Degdeg degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland habeennimada caawa waxaa ka dhacay dagaal culus oo ballaaran oo la isku adeegsaday madaafiic iyo hub waaweyn oo culus. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa kuuna faahfaahinayaa xogta rasmiga ah ee dagaalka habeennimadii caawa ku dhex maray ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan degmada Doolow iyo ciidanka nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa khasaaraha uu dhaliyey dagaalkan, si lamida waxaan kula wadaagayaa sababta dhalisay dagaalkan, si lamida waxaan kula wadaagayaa xaaladda hadda ay ku sugan tahay degmada Doolow. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii sheer garayso, si lamida barteeda Facebook aad soo follow garayso, aragtidaada barnaamijka ku saabsan commentiga aad nugula wadaagto, muuqaalkana aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Maalinimadii maanta waxaad ogeyd degmada Balad Xaawo dagaal baa ka dhacay iyo ilaa maalmihii lasoo dhaafayba. Waxaan kaloo ogeyn hubkii la isku adeegsanayey, goobihii la kala qabsaday iyo dagaalkaasi sida uu ahaa. Hadda waxa ay ka curatay degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland, waxaana isku fara saaray habeennimada caawa ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa degmada, kuwaas oo garab siinaya madaxweynaha isku caanashubay ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu dagaalkaani ku dhashay ama dhalisay ciidanka nabad sugidda ee ku sugan degmada Doolow ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo ama lagu naynaaso Shiikhaalow, markii uu damcay inuu qayb ka mida ciidankiisa uu ka soo baxo Doolow uuna ku wajahnaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland, taas oo maalinnimadii maanta uu ka dhacay dagaal ballaaran oo u dhexeeya ciidanka maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidanka dowladda ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Jagboontigii ay ku sugnaayeen ciidanka Itoobiyaanka ah, taas oo laga gala degmada Doolow, waxaa lagu yidhi ma baxaysaan mana gudbaysaane laabta. Markii ay laabteen oo ay tageen xaruntoodiina, waxaa loo rakibay madaafiic waaweyn iyo hub culus, kuwaas oo lagu weeraray xaruntii ugu weyneyd ee NISA ay ku lahayd gobolka Gedo, taas oo ku taalla degmada Doolow. Intaasi markay dhacday, ciidankii nabad sugidda ee ku sugnaa xaruntana ayaguna waxa ay rakibteen madaafiic, waxaana halkaa ka dhashay dagaal weyn oo ballaaran oo culus oo hub waaweyn la isku adeegsanayo, kaas oo u dhexeeya ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan degmada Doolow oo garab siinaya Axmed Madoobe iyo ciidanka nabad sugidda ee ku sugan degmada Doolow oo garab siinaya Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Intaasi markii laga gudbo, maalinimadii maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka dhacday kulan. Kulankaasi waxa uu dhex maray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo agaasimaha nabad sugidda dalka Itoobiya, kaas oo maalinimadii maanta la isku arkay. Si lamida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Intaasoo dhan marka laga soo tago, caawa waxaa la weeraray oo ciidanka Itoobiyaanka ay weerareen waa xaruntii nabad sugidda, waa xaruntii ugu weyneyd ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku taalay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Isqabadsii markaa ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan degmada Doolow ka mid maahan ciidanka Itoobiyaanka ah ee sharciyadda ku jooga ee ka tirsan AMISOM, ee waa ciidan meesha lagu soo daadgureeyey oo meesha la keenay oo lagu talagalay khalqal amni darro in lagu geliyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliyaba. Madaxweynihii iyo agaasimihii nabad sugiddana waxa ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Ciidanka Itoobiyaankana habeennimada caawa waxa ay weerareen taliskii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Aragtidaada maxay kula tahay? Muuqaalkan fogey meel fiicanna gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.